Qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir ayaa kulan ay xalay saqdi dhexe ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen baaq ku aadan arrinta la xiriirta maqaamka gobolka Banaadir iyo sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay shalay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeedka oo ku aadanaa in madaxweynuhu aanu ogolaanaynin in hantida dadweynaha amaba dhulka danta guuda si sharci darro ah lagu iibiyo amaba dad kale loo gacan geliyo. Waxayna odayaasha dhaqanku ay sheegeen in ay hadalladaasi ay ka dhan yihiin oo keliya gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana ay ku baaqeen in hantida iyo sidoo kale dhulka danta guud guud ahaan dalka Soomaaliya uu ku yaalo, islamarkaana loo baahan yahay in si isku mid ah loola macaamilo. Qaar ka tirsan odayaasha oo kulankaasi baaq ka soo saaray saxaafaddana la hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ah.
Duubabka iyo dhaqanka iyo waxgaradka soo jeeda beelaha degan Muqdisho iyo xildhibaanada ayaa isugu yimaadeen. Waxay ka hadlaayeen war ka soo yeeray maanta dowladda ka soo yeeray oo ku saabsan masiirka gobolka Banaadir iyo weliba waxaa la leeyahay la xisaabtan dhulal dowladeed iyo waxyaaba noocaasa oon baahsanayn oo ku eg Muqdisho oo kaliya. Taasna dowladdu waxay ku leedahay degmo kasta iyo gobol kasta waxay ku leedahay deegaano, xafiisyo ay ku leedahay. Waa fiican tahay in la dabagalo oo la ogaado meesha ay wax ka jiraan. Wax la hor istaagi maa, laakiin waa inay wax Soomaali quseeya ee toy noqon wax gaara. Waxay kaloo ay ka dhiidhinayaan meeshu meel Muqdisho waa in loo aqoonsado meel inta la isugu yimaado lagu tashado, laakiin iyada loo tashado sax ma ahan.
Waxay isku afgarteen jawaabdii ka soo yeertay madaxweynaha in lagu bedelo si ku jirto munaasibnimo iyo xasilooni. Waxay isku afgarteen beelaha in arrintaas jawaabdaas jawaab celin laga bixiyo, unukoo ka turjumayno gobolka Banaadir, dadka dego, duubabka iyo odayaalka dhaqanka iyo xildhibaanada. Waxaa la yidhi in laysku afgarto arrintaas inaysana munaasib ahayn. Jawaabdaas ma rabno si qaldan inaan u bixino. Dadka waa dad Soomaali, dalkana waa dal Soomaali. Madaxweynaha dadka waa dadkiisi. Waxaa laga rabaa si inuu u jawaabo wax ku aadan in duqa magaalada keligiis lagu qotomiyo. Gobolladana waa badan yihiin, degaamadana waa badan yihiin. Saas xoogaa yar waxay nala naqatay in jawaab laga bixiyo, xumaanna oolama jeedno.
Ummadda Banaadir u dhalatay oo ka qiiroon Banaadir dhismo la'aantiisa ka qiirootay ayaa meeshaan isugu timid cawada. Dad ka mid ahoo dad culus ah, Ilaahay helada soo culus yahay. Dadkaasu wuxuu diidan yahay ow dhibsaha Banaadir dhismadiisa. Dadka dhibsahayoo dhan wuu ka soo horjeedaa. Qoftii dhibsayso oo la arkana waana dhibaysaa. Taas ma rabno, waxna dhibaayo inaan ma rabno, wax dadka dhibaana u dhaweymayno. Banaadir wixii dhibaana waana dhibaya. Waxaan u jeednaa warqadda la soo qoray oo madaxweynuhu uu soo qoray oo la leeyahay la xisaabtan iyo xisaab xil male iyo guddiyaa loo saaraa iyo waxyaalka uu sheegayo oo warqaddaas ku yaalla. Waxaan u qaadanay, waxaa la yidhi hal maqaamkii Banaadir hal la muujiyo. 28-kaa la muddeeyey, muddadeedtii horena hore loo muddeeyey, waa baajiyeen. Midaana haddana lagu celiyey, midaanay haddana ka hor imaahayaan. Ujeedadoor saas ay nala tahay. Hadday saas tahay waa karaaxsanay, hana laka deeyo. Waxaana idiin sheegaynaa ragga madaxda ah oo amba madaxweynuhu ku jiro, amba ra-iisul wasaaruhu ku jiro, amba Taabud ku jiro, way isla yimideena ha isla joogeen. Haddayse suuroobi weydo halkaan dhalahaa gooni loo diraa, ciddaanu aqbali mayso.
Waxaan halkan ku akhrinayaa shirkii dheeraa caawa ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah duubabka beelaha gobolka Banaadir, loogana arrinsanaya xaaladda maaragtay gobolka Banaadir iyo sida wadciga u maraayo. Warmartiyeedkana wuxuu ku taariikhaysan yahay oo caawa 20-ka bisha January ay tahay. Wuxuu ku bilaabanayaa sida tan: annagoo ah qaar ka mida duubabka iyo waxgaradka beelaha degan gobolka Banaadir, waxaan walaac ka muujinaynaa qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Haddaba waxaan maaragtay soo jeedinaynaa qodobo badan oo halkan ku qoran, idinkoo dadka shacabka iyo kulle ay wada og yihiin in duubabkanay hore ugu jireen ka hortegidda maaragtay xasilinta iyo dhibaatooyinka gobolka Banaadir ka jiray, hore arrimo ka dhacay ay ugu jireen. Haatanna waxay soo jeedinayaan go'aanadan. Waxaan soo jeedinaynaa ilaalinta oo inay waajib tahay in la ilaaliyo hantida qaranka Iyo dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo. Waxaan maaragtay kala soo jeedinaynaa in hantida qaranku ay taalo meel walba oo dalka Soomaaliya, una wada baahan tahay si isku wada mid ah in loo ilaaliyo, taasoo aan aada u soo dhaweynayno. Waxaa iyadana u baahan in hoosta laga xariiqo in ay isku soo aadeen kulan wadatashi ahaa oo uu ku baaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo warqadan soo baxday ee arrimaha dhulka ka hadlayso. Marka waxaan leenahay warqadda waxa waaye waxay ku astaysan tahay dhulkaas, waxaana u diyaari maaragtay ay ka hadlaysaa dhacdooyin badan oo dhulka ah oon intaan ognahayba lagu soo qaaday. Waxaa ayadana madaxda qaranka iyo dowlad goboleedyada la xusuusinayaa in dastuurka ogol yahay in ummadda Soomaaliyeed isku timaado, deegaanada ayna samaysato, si tala ah ay wax ku samaysato, taasoon diyaar u nahay inaan ilaalino, iyadoo maaragtay lala tashanayo dhammaan beelaha wada degan gobolka maaragtay gobolka Banaadir si ay u helaan maamul lasoo doortay. Waxaan kaloo madaxda qaranka usoo jeedinaynaa inay maaragtay u ogolaadaan shirweynahaas inuu dhaco, oo dadka shacabka gobolka Banaadir inay shirweynahaas qabsadaan si ay uga tashadaan aayahooda una helaan madax ay soo doorteen. Waxaa kaloo odayaasha dhaqanku ay ogaadeen caawa in macnihii warqadaha dhulka ku saabsan in aysan warqad rasmi ah oo arrintaas ku saabsan aysan soo gaarin duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka. Haddaba guntii gunaanadkii, ugu dambeyntii waxaa caawa halkan markaan wada tashanay maaragtay isla ogolaanay in la magacaabo lana diyaariyo guddi ka kooban duubabka iyo waxgaradka beelaha dega gobolka Banaadir, dhammaan beelaha dega gobolka Banaadir, kaasoo ay ka tashan doonaan masiirka iyo mustaqbalka gobolka Banaadir. Wabilaahi towfiiq.